Tartankan oo ka dhacay garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa ay soo qaban qaabeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Tartamayaasha ayaa ku tartamayay dagaalka feedhka culus iyo feedhka dhexe ee kangifuga iyo ciyaaraha shabahaada xawayaanka. Ugu horeyntiisna waxaa goobtaasi ka hadlay Siciid oo ka mid ah soo qabanqaabiyaasha munaasabadani, wuxuuna ka warramay ujeedooyinka laga leeyahay ciyaarahan fudud.
Iyo jeer waxaan baraarujinaa dhallinyarta in ay tababartaan oo self defense, difaaca nafta ay bartaan. Sidaa daraaddeed waxaannu had iyo jeer iminkan aan ku baraarujinaynaa oo aan ku baraarujin doonnaa mustaqbalkana inay dhallinyartu meesha timaaddo oo wixii naftooda anfacaya ilaa intay ka dhimanayaan qofku uu barto.
Goobtaasi waxaa ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Aada uga mahadnaqaynaa cid alla intii soo qaban qaabisay ciyaartan arkaysaana noocyada badan oo ah self defense iskugu soo ururaysa, ama feer ha noqoto ama looto ha noqoto ama isdifaaca nafsiga iyo siimidiya la iskaga qabanayey. Waddankana waxa weeyaan priority-ga koowaadna waa dhalinyarada. Siyaasadda dowladdan Jamhuuriyadda dowladda madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdina waxa weeyaan dhiirigelinta ciyaaraha. Waartaanu halkaa u fadhinaa iyo dhalinyarada, Macalin Cabdiqani iyo macallimiinta oo dhan iyo tababarayaasha dhammaantood waynu wada mahadnaqaynaa. Dhallinyaradii kale daawanaysana waxaanu leenahay ciyaaruhu waa isdhexgalka, waa caafimaadkiinnii. Waxa weeyaan ilaa isku dhex gashaan in nabadgelyada waddanka intii aad meelo kale qaban lahaydeen aad daawataan inamadiinna, idinkuna beritaa noqonaysaan caynkan oo kale.
Gabagabadiina waxaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uu guddoonsiiyey dhalinyaradii kaalmaha koowaad iyo talabaadba ka gashay abaalmarinad loogu talagalay. Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, Hargeysa.